بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Culima, waxaynu ku soo jirnay casharkeennii musanaha. Maantana casharkeenna waxaynu ka bilaaban doonaa biidni illaahi tacaalaa casharka bogga 67aad iyo musanaha axkaamtiisii, axkaamu lmusanna. Bogga 67aad, kayfiyatu tahniyati alismi almaxduufi alaakhir, halkaasaan ka bilaabaynaa. Ismiga haddii xagga dambe laga xadfo, sida musane looga dhigayo ama laba looga dhigayo. Waa maxduufulaakhir ismigii, sidee buu laba u noqon ama laba looga dhigi? Qodobkaasaan ka bilaabaynaa. Waxaa culima la og yahay marka koobaad, bal hadda eeg, ismiga haddii xarafka ugu dambeeye laga xadfo, waxaa la eegayaa marka la idaafaynayo in xarafkii la soo celiyo iyo inaan la soo celin. Labadaasa loo kala qaadaya. Haddii ismiga inta laamka laga xadfo, laamka marka laga xadfo xilliga idaafada laamka la soo celiyo, marka tasniyadana laamka waa in la soo celiyaa, xarafkii la xadfay waa in la soo celiyaa. Kelmadda abun ah, waxaa la og yahay ereyga abun ah inuu wax ka xadfan yahay. Abun waxbaa ka xadfan, waayo kelmaddu waxaa lagu ogaaday sarfiga fa iyo cayn iyo laam hoos ugama dhacdo markay mucrab tahay. Abun waa imise xaraf? Waa laba xaraf, waa a oo hamse ah iyo ba'dii wey. Abun waxaa la ogaaday ama fa baa xadfan ama cayn baa xadfan ama laam baa xadfan. Abun saddexdaa mid ahaan baa xadfamaya. Ama fa baa maqan oo labadan joogaa waa cayn iyo laam, ama cayn baa maqan oo labadan joogaa waa fa iyo laam, ama maxaanku dhaha laam baa maqan oo labadan joogaa waa fa iyo cayn. Abun waxaa la yidhi xadafka waxa ugu habboon xagga dambe inuu gale e labada jooga fa iyo cayn ha laga dhigo, xarafka maqanina waa laam. Abun wow baa ka maqan oo abawun buu ahaa asalkiisu, abawun facalun buu ahaa, abawun, abawun, abawun. Marka la yidhaaye wowgii la xadfay, bal aan idaafayno in wowgu soo noqdiyo in kale. Abuntii bal idaafee oo waxaad tidhaahdaa aabbihii Maxamed dhe, Abuu Muxamed. Sow kan idaafada wowgii soo noqday? Kol haddii xilliga idaafada xarafka xadfani uu soo noqonayo, marka musane laga dhigayana xarafkii waa in la soo celiyaa. Abun sidee baan musane uga dhigi? Waa inaan wow fadxisan xarafka ugu dambeeya ka dhigaa oo calaamadda tasniyadoo alif iyo nuuna aan ku daraa ama yo iyo nuuna. Abun maxaan ugu dhawaaqaa haddaba, culimo? Ama abawaani baan ugu dhawaaqi, abawaani, ama abaweyni baan ugu dhawaaqi, abaweyni. Abun maxaynu nidhi seen ugu dhawaaqaynaa? Abawaani, abaweyni. Wowgaa sababta aan u soo celiyey waa maxay? Wowgaa abun abawaani ku jira waxa weeye sababta aan u soo celiyey xilliga idaafada ayaa la soo celinayey. Haddaba xilliga tasniyadana ha la soo celiyo. Maelun ereyga demun ah, demun waa dhiigga. Demun waa maxay macnihiisu baynu nidhi? Waa dhiigga. Laam baa ka xadfan oo damawun buu asalku ahaa, damawun. Bal waxaad tidhaha dhiiggaaga ku dhe qofka oo kaafu idaafee in wowgu soo noqdiyo in kale. In damuuka la yidhaah iyo in damaka la yidhaah, sow damuka odhan maysi? Damuka wowgii xadfanaa miyuu soo noqday? Ma soo noqon. Haddaba damun marka la tasniyeynayo, laamkii wowga ahaa la soo celin maayo ee damaani unbaa la odhan, damun unbaa damaani la odhan, alif iyo nuun unbaad ku dari ama damayni. Yadun hadda laam baa ka xadfan, xilliga idaafada yadii uunbaa la yidhaahdaaye laamkii xadfanaaye yada ahaa lama soo celiyo. Xilliga tasniyadana la soo celin maayo, yadaani unbaad odhan. Haddaba kelmadda markuu xaraf ka maqan yahay, xarafka xadfani fa buu noqon karaa oo cayn buu noqon karaa oo laam buu noqon karaa. Hadduu fa yahay kitaabkeenna kagamaynaan hadal oo faa'iido badan baan inoogu jirin. Hadduu cayn yahay ka maqanina kitaabkeenna kamaynaan hadal oo isna faa'iido buuran baan ku jirin. Hadduu xarafka xadfani laam yahay, labaynu u kala qaadnay. Xilliga mudaafka laga dhigo laamka haddii la soo celiyo, marka tasniyada laga dhigayana ha la soo celiyo. Xilliga mudaafka laga dhigayo haddaan la soo celinaynin, xilliga tasniyada laga dhigayana yaan la soo celinin. Abun iyo demun baanan ku kala tusaalaynay. Abun waxa ka xadfan laam, demunna waxa ka xadfan laam.
Abun haddaba laamkii waa la soo celiyey marka la idaafaynayo, wowgiibaa abuuka la yidhi. Haddaba marka la tasniyeynayana wowga ha la soo celiyo, abawaani ha la yidhahdo, abawaani ama abaweyni. Damunna markii la idaafaynayey laamkii lama soo celin wowga ahaa oo damuka unbaa la yidhi. Marka la tasniyeynayana yaan la soo celinin oo damaani ama damayni un ha la yidhaahdo. Cashirkeenna nuqdadaasina intaasay culima ka hadlaysaa, bal ila eega. Kayfiyatu tasniyati lismi, ismiga qaabka loo tasniyeynayo ismigii almaxduufi alaakhiri, aakhirkiisa la xadfay. Ismiga haddii aakhirkiisa la xadfo sida musane iyo tasniyo looga dhigayo buu ka hadlayaa. Aakhirka dambe haddii ismiga laga xadfo sideebaa musane iyo tasniyo looga dhigaa? Maxaa inaga baxay markaa? Ismiga haddii wasadka oo caynka ah laga xadfo iyo haddii awalka oo fa'da ah laga xadfo, labadaasiba hadalka inooguma jiraan. Idaa kaana markuu yahay almaxduufu ka la xadfayo min aakhiri lismi, ismiga xaggiisa dambe ka laga xadfayaa, yuraddu ilayhi mid la soo celinayo cinda alidaafati, marka la idaafaynayo mid la soo celinayo, fa innahu yuraddu ilayhi waa la soo celin oo ismiga waa loo soo celin cinda tahniyati, marka la tahniyaynayana. Ka abin oo kale weeyi, wa akhin oo kale weeyi, wa xamin oo kale weeyi. Abi waa aabbihii, akhinna waa walaalkii, xaminna waa dumaashigii ama seedigii. Fa aslu abin, abin asalkeegu abawun buu ahaayo laamkaasaa xadfan. Ila waxaa la og yahay walaysa adnaa min hulaathiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Wax saddex xaraf ka yar oo sarfigu ka hadlaa ma jiro, saddex xaraf baa ugu yar. Abuna laba xaraf bay noqotay, xaraf inuu maqan yahay baa la ogaaday. Xarafka maqani waa laam wow ah, idaafadaaba sheegaysa ama tasniyada, abawaani iyo nisbada. Fa aslu abin, abin asalkeegu wuxuu ahaa abawun. Wa aslu akhin, akhin asalkeeguna wuxuu ahaa akhawun. Wa aslu xamin, xamin asalkeeguna wuxuu ahaa xamawun. Fa naquulu waxaynu odhani fii idaafati haadihi alkelimaat, kelmadahan marka aan idaafaynayno, abuuka baynu odhan, wa akhuuka baynu odhan, wa xamuuki baynu odhan, biradil xarfi, xarafkii baa la soo celin almaxduufi la xadfay. Kamaa naquulu sidaynu u odhanayno fii tasniyatihaa, tasniyeynteeda, abawaani saynu u odhanayno, ow abaweyni aynu u odhanayno, wa akhawaani sidaynu u odhanayno, ow akhaweyni aynu u odhanayno, wa xamawaani aynu u odhanayno, ow xamaweyni aynu u odhanayno. Xarafka la xadfay haddii idaafada la soo celinayo, tasniyadana waa la soo celin. Ama idaa kaana alxarfu, xarafku markuu yahay almaxduufu mid la xadfay min alismi laga xadfay, laa yuraddu markuu yahay midaan loo celinayn ilayhi ismiga xaggiisa fi lidaafati, idaafada dhexdeeda, fa inahu isagu kadaalika sidaasoo kale isagoo alaa yuraddu ilayhi loo celin maayo fi taniyati, taniyadana la soo celin maayo, ismiga loo soo celin maayo marka la taniyaynayo. Wa yabqaa wuxuu ku baaqi noqoni calaa lafdihi, lafdigiisa sidiisii. Wadaalika kaasi ka yadin iyo waqadin iyo wadamin iyo wafamin oo kale weeyi. Fa aslu yadin, yadin asalkeegu yadayun buu ahaayo laamku waa ya-da xadfan. Wa aslu hadin, hadin asalkeeguna hadawun buu ahaayo waa wowga xadfan. Wa aslu demin, demin asalkeeguna damawun buu ahaayo waa wowga xadfan. Wa asli famin, famin asalkeeguna fawahun buu ahaa oo waa hada xadfan. Fa naquul waxaan odhanaynaa fii idaafati haadihi alkelimaat, kelmadahan marka aan idaafaynayno, yadii baad odhan oo yadii soo celin maysidee ya-dan dambe waa yaa-ulmutakalim. Waqadunaa baad odhan oo wowgii soo celin maysid. Wadamuka baad odhan oo wowgii soo celin maysid. Wafamii baad odhan oo hadii u dambaysay soo celin maysid. Bicadami radilxarfi, xarafka soo celintiisa la'aantiisii ayaad ku hadli almaxduufi la xadfay. Fakadaalika saasoo kale ayaa naquulu odhanaynaa fii taniyatihaa, marka aan taniyaynaynana yadaani baynu odhan, khadaani baynu odhan, damaani baynu odhan, famaani baynu odhan. Walaa naruddu soona celin mayno almaxduufa la xadfaha, xarafka la xadfay lagama yaabo in la soo celiyo. Halkaana maxaynu culima kaga baxnay? Xaraf la xadfay, erey uu xaraf ka xadfan yahay marka musane ka dhig lagu leeyahay, qaabka loo musanaynayo baynu halkaana kaga baxnay. Waa xaraf baa xadfan, haddana musanaa laga dhigayaa, qaabka loo musanaynayo ayaan halkaana kaga baxnay. Axkaamu lmuhana waa axkaamta guud ee musanuhu leeyahay, waa ta aan ku gebagabaynayno.
Saddex qodob oo muhiima baan axkaamta musanaha ka soo qaadanay. Kow, musanaha haddii mudaaf laga dhigo, saddexdiisa xaaladood, xaalatul rafco isagoo jooga iyo nasbo iyo jerba, maxaa laga yeeli? Musane haddii mudaaf laga dhigo isagoo saddexdii xaaladood jooga, maxaa laga yeeli? Waa su-aasheenna koobaad. Waxaan ka hadlaynaa xukun halkaa ka soo baxaya. Waa in nuunkiisa la xadfaadhaha. Qalamaani haddii mudaafaad ka dhigto ama qalamayni haddaad mudaaf ka dhigto, maxaad ka yeeli qalamaani iyo qalamayni? Waa in maxay la xadfaa baynu nidhaahnaa? Waa in nuunka la xadfaa, nuunkaa la xadfayaa. Waa kow, kaasi waa xukun aan ka hadlayno. Marka uuna mudaafka ahayn, nuunka yar ee musanaha lagu gebagebeeyo xarakadiisu waa maxay? Waa qodob labaad oon ka hadlayno. Xarakada nuunkaasina waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa asalka waa in la kasriyaa oo almuxamadaani baad odhan, nuunkaa waad kasrin. Waxaa la arkay kii oo la fadxinayo, waxaa kaloo la arkay kii oo la godayo. Waa nuunka musanaha, almuxamadaana, almuxamadaanu. Laakiin sida faraha badan ee carabi ay taqaan, nuunka musanaha waa in la kasriyaa. Nuunka musanuhu waa maksuur. Talow sirta ku jirtaa waa maxay nuunka musanaha in la kasriyo? Carab baa ku hadashay isagoo kasrisan. Carab ayaa ku hadashay. Inana carab siday ku hadashay inaan baranaan doonaynaa. Talow carabi maxay u kasrisay haddii lagu yidhaah, qaacidaa tidhaahda nuunka alifka daba dhacaa inta badan ee kasra la siiyaa. Soo saa ma ogid? Nuunka alifka daba dhaca kasraa la siiya. Nuunu tawkiidka muxuu xarakadiisu ahaan jiray? Sidiisa guud muxuu xarakadiisu ahaa? Sow fadxa maaha nuunu tawkiidka? Layusjananna oo kale haddii alif laga horreysiiyo waa in la kasriyaa. Walaa tatabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Eeg, waxaa la yidhi nuunku hadduu sidiisaba alif daba dhaco, xarakadu qaataa waa maxay? Kasru qaataa. Sidaa nuunu tawkiidkii fadxisnaaba la iskaga kasriyey. Musana haddaba nuunkiisu alif buu daba dhacayaa. Marka alkitaabaani aad tidhaa ama almuxamadaani, alif buu daba dhacay. Haddaad tidhaa marka nasbaha iyo jerkaba alif ma daba dhicinna, waxaa lagu leeyahay xamli wax la yidhaha baa la isticmaalay oo dariiqo qura inay wada maraan baa la rabaa. Haddaba nuunka kasraha ayaa asal u ah, fatxahana waa la sheegay oo gabayaabay ku jirtaa, damuhuna wuu ka sii liitaayo isna waa la sheegayba. Saddexda xarakaba nuunkaasi uu qaatay. Qodobka saddexaad iyo xukunka saddexaad, ujeeddada iyo hadafka nuunka loola yimid waa maxay? Musanaha nuunkiisa horta ujeeddada loola yimid waa maxay? Musanaha nuunkiisa ujeeddaa loola yimaadaa, sow ma aha? Ujeeddada sidaba nuunka musanaha hadafkiisa iyo macni ujeeddada loo keenay waa maxay? Afar madhab baa ku sugan sababta nuunka musanaha nuun loo raaciyey. Afar madhab baa ku sugan. Sheekha Sibaweyhi la yidhaah wuxuu yidhi nuunka musanaha waxaa loo keenay laba qodob. Kow, ismigan musanaha ah waxa ka baxsaday buu yidhi oo ka tegey in xarako la icraabo. Muxuu waayey? Eeg, mufradka sow dambe laguma rafcinaynin, sow fadxa laguma nasbinaynin, sow laguma jarayn kasro? Musanaha daba damadii iyo fadxadii kasradii mu haystaa? Musanihii kol hadduu xarakadii asalka ahaa waayey, nuunkani xarakada ciwad ha ka noqda buu yidhi. Waa Sibaweyhi baa odhanaya. Sibaweyhi oo sheekhii luqadda ah ayaa yidhi nuunkan waxa loo keenay inuu xarakadii ciwad ka noqdo. Waa kow. Tanwiintana inuu ciwad ka noqdo. Mufradku tanwiin buu helaa, musanuhu laakiin tanwiin ma helo. Inuu tanwiintii iyo xarakada labadaa inuu ciwad ka yahay. Waa Sibaweyhi baa sidaa odhanaya. Muxuu yidhi Sibaweyhi? Nuunkan maxaa loo keenay buu yidhi. Haddaba markaad icraabayso jaa almuxamadaani, waxaad odhan almuxamadaani faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muhanan wa nuunu ciwadun can alxarakati watanwiin alladayni kaana fi lismi lmufrad. Maxaad odhanaysaa? Wa nuunu ciwadun can alxarakati watanwiin alladayni kaana fi lismi lmufrad. Nuunkan yari wuxuu ciwad ka yahay iyo wakiil buu Sibaweyhi yidhi tanwiinta iyo xarakadii mufradka ee uu ismigani waayey. Marka mudaaf laga dhigo, sababta loo xadfay waa maxay? Nuunka ile waa la xadfaa marka mudaafke. Waxaa loo xadfay sababtu waxa wey nuunku sow tanwiin ciwad kama ahayn. Tanwiinnimadaa la eegay oo mudaaf iyo tanwiinimay kulmi jireen. Mudaaf iyo tanwiinimay kulmi jireen? Mayna kulmi. Kaaniya tanwiinun wa anti idaafatun.
Tanwiin iyo ma kulmaan idaafo. Haddaba maadaamayna tanwiin iyo idaafa ayna kulmin, nuunkanina uu tanwiin ciwad ka yahay, idaafada saasaa loogu ogolaan waayey. Saasuu Sibaweyhi yidhi. Sibaweyhi su'aal baa la hoos dhigay. Waxaa la Sibaweyhiyow, kol haddii nuunkan loo jaray tanwiin buu ciwad ka yahay xilliga idaafada, marka asha lagu darayana maxaa loo jari waayey? Waa su'aal muhiima. Marka asha lagu darayo magaca musanaha almuxamadaani markuu yahay, maxaa nuunka loo jari waayey? Ilay nuunkani tanwiin buu ciwad ka yahay, al iyo tanwiinina ma kulmi jirin. Sida al iyo idaafaba ayna u kulmi jirin, ayna al iyo tanwiini u kulmi jirine, xilliga ashana maxaa loo jari waayey baa la yidhi Sibawehiyow. Sibaweyhi wuxuu kaga baxsaday, waxa la eegay buu yidhi maanta ilay nuunkani laba ciwad buu ahaaye, xarakanimadaa la eegay buu yidhi. Xarakanimada, xagga xarakanimada laba ciwad buu ahaa, dhinac xaraku ciwad ka ahaa, dhinacna tanwiin buu ciwad ka ahaa. Marka idaafada la eegayo xagga tanwiintaa la eegay uu ciwadka ka yahay, marka asha la daayeyna xagga xarakanimadaa la eegay oo asha iyo xarakadu isma diidaan buu yidhi. Kolka nuunka kolba weji yar inoogu dhiga, jiifiyaano bannaan, joojiyaano bannaan, kolba dhinac inoogu dhiga buu yidhi nuunkan. Dee waad aragtaa sheekhii Sibaweyhi habkaasuu mas'alada inoogu macneeyey, laakiin masaladaasi waa daciif. Waynu arki doonnaa inay daciif tahay. Waa madhabka koobaad. Madhabka koobaad Sibaweyhi baa ku tegaye, muxuu noqday? Muxuu sheekhu ku macneeyey baynu nidhi? Nuuntaayar maxaa loo keenay? Inay xarakada iyo tanwiinta labadaa ay ciwad ka wada tahay. Marka idaafada la jarayo yaa la eegay buu yidhi? Xagga tanwiinta. Marka asha loo daayeyna yaa la eegay buu yidhi? Xagga xarakadaa la eegay buu yidhi. Culimada qaarkood waxay ku tegeen nuunta yar ee musanaha loo la keenayo ee lagu darayaa, musanaha waxaa loogu daray lidafci tawahumi lidaafa, si aan loo moodin musanuhu inuu mudaaf yahay. Waa xaaladaha qaar musanuhu inuu mudaaf yahay baa la moodi lahaa nuuntaa hadduuna wadanin xaaladaha qaar. Kolkaa waxa la war inuuna mudaaf ahayn ha la caddeeye ee nuunta inoogu dara. Haddaba nuuntan gebigeedaba waxa loo keenay waa licadami tawahumi lidaafa, idaafa la dagaalan, inuuna ereygani mudaaf ahayn bay sheegaysaa. Waa tusaalaha haddaan idhaha jaaanii khaliilaani Muusa wa Ciisa. Jaaanii khaliilaani Muusa wa Ciisa. Khaliilaanidaa laba saaxiib baa ii yimid, sow ma aha? Jaaanii khaliilaani, khaliilaani saw faacil ma aha musana ah? Ma eeg, Muusa saw bedel ma aha khaliilaani laga bedelay? Bal khaliilaani nuunta ka jar. Haddii nuunta laga jari lahaa maxay noqonaysaa? Hadda Muusaadu waa marfuuc oo waa bedel, laakiin nasiibka xarakadaa qadaran oo magaca xarakadu qadaran tahay baan la ogeyn inuu mudaaf iyo inuu marfuuciye la kala garanayn. Maxaa la odhan lahaa haddii nuunka la jaro? Jaaanii khaliilaa Muusa wa Ciisa, soo maa? Haddii khaliilaa Muusa la yidhaah, khaliilaadii mayna mudaaf noqonin, Muusena mayna mudaafun ilayhi noqonin, ilan xarako kala saarto oo Muusa ka muuqanaysaa ma jirte. Nuunkan waxa loo keenay inuu khaliilaadani inayna mudaaf ahayn si ay inoogu caddayso, lidafci tawahum lidaafa, idaafa la tuhmo ayay inaga ilaalinaysaa. Markaan idhaahdo marartu bibaniina kiraamin, marartu waxaan soo maray bibaniina wiilal, kiraamin wada sharaf leh. Ereyga beniine ah haddaan nuunka jaro maxay noqon lahayd? Marartu bibanii kiraamin, sow ma aha? Idaafo mayna noqoteen? Dad wan wanaagsan wiilashoodii baan soo maray bay noqon lahayd. Idaafa meeshaa la tuhmi lahaa inay isku idaafaysan yihiin. Haddaba nuunta waxaa loo keenay lidafci tawahumi lidaafa. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Lidafci tawahumi lidaafa waa xawey masaa'ilka qaar. Dafcu tawahumi lidaafa waa madhab labaad. Madhab saddexaad ayaa odhanaya nuuntan waxa loo keenay sidaa maahee, waa lidafci tawahumi lifraad. Lidafci tawahumi lifraad, lidafci tawahumi lifraad waxa weeyi haddii ereyga nuunka laga daayo inuu mufrad yahay baa la moodi lahaa, ko una musanaba ahayn. Kolka nuuntani musananimadayba caddaynaysaa. Waa masaa'ilka qaar. Haadaani sow laba qof ma aha? Haadaani, ereyga haadaani waa maxay? Haadaani waa laba qof. Haadaani bal nuunkaa ka daa, nuunka bal jar. Haadaa mayna mufrad inaga noqonin. Kolka nuunkani wuxuu ilaalinayaa ayuu madhabka saddexaad ina leeyahay lidafci tawahumi lifraad, yaan la moodin kelmaddu inay mufrad tahay. Manquuska marka la jamcinayo, jamacana dee wuu soo gelayaa meesha, nuunta jamaca mudakaru saalim. Almuhtadiina Bal hadda nuunkaa ka jar, almuhtadiina nuunkaa bilxadaf. Almuhtadiina dad wada hanuunsan se uma aha? Bal nuunka jar, maxaa soo hadhay? Almuhtadi muuna mufrad ahayn, nin quroo hanuunsan. Nuuntan musanaha iyo nuunta jamaca, madhabka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa loo keenay lidafci tawahumi alifraad, in la moodo kelmadda inay mufrad tahay, ilaalin laynaga ilaalinayo. Madhabka afraad oo ka culimmadu ay u badan yihiina, ahlu taxqiiquna uu qaatay ah, sheekhii luqadana qoladana ka xoog badan maanta, waa madhabka afraad. Waxa weeyi madhabka afraad wuxuu leeyahay nuuntani waxay ciwad ka tahay tanwiinta mufradka ku jirta faqad. Tanwiinta xarakada inaga daaya, oo sheekhiisiba way xarakuu ku daraye, xarakada maxaa lagu diiday? Xarakada waxa ciwad ka ah alifka iyo ya'da. Horta xarakada maxay u samayn jirtay mufradka? Jaa Muxamedun marka la yidhaah, sow calaamatu maxay ahayd? Calaamatu rafco. Jaa almuxamadaani marka la yidhaha, calaamatu rafcihii ah ma nuunka mise alifka? War xarakada uu sheekhu leeyahay nuunkaa ciwad ka ah, alifkaa xarakadaa ciwad ka ah. Alifku muxuu qabanayaa? Shaqadii xarakada muuna qabanaynin. Alifka iyo ya'da ayaa ciwad xarakada ka ah. Xarakada inaga daaya oo nuuntani waxay ciwad ka tahay oo qura waa ayo? Waa tanwiinta. Tanwiintoo qura ayay nuuntu ciwad ka tahay. Waa madhabka afraad ee culimmadu ay qaateenee loo badan yahay, kaa ayuu noqday. Sheekhii Raddi la odhan jirayna isaga ayuu u leexday. Muxaqiqiinta faniguna madhabka afraad bay raaceen. Dariiq shanaad baa jira, waa sheekhii Farre la odhan jiray, Alfaraa. Farre wuxuu leeyahay nuuntan waxaa loo sameeyey oo loo keenay eeg musanaha marfuuca ah iyo mufradka mansuubka ah in la kala garto. Nuuntan maxaa loo keenay buu yidhi? Musanaha marfuuca ah iyo mufradka mansuubka ah marka la waqfiyo in la kala garto. Bal waxaad eegtaa musane marfuuca balkeen. Jaaa zaydaani sow maha? Azaydaani nuunkaa bal jar hadda. Jaaa zaydaa sow ma aha? Bal haddaba Zayd qura oo mansuubana keen. Jaa ra'aytu zaydan sow ma aha? Zaydan tii waqfi. Ra'aytu zaydaa, jaaa zaydaa, ra'aytu zaydaa, sow kuwa isku dhawaaq noqday. Nuunkani wuxuu inoo kala sheegayaa buu ku yidhi, eeg, musanaha marfuuca ah iyo mufradka mansuubka ah ayuu nuunkani inoo kala saaraya. Shantaa madhab ayaa culima inoogu sugan nuunka musanaha ku jira ujeeddadiisa iyo hadafkiisa wuxuu yahay. Warkaasi waa waadix baan u malayn. Bal ila eega haddaa masaladan. Axkaamulmuhanaa, musanaha axkaamtiisii. Lilmuhanaa, musanaha waxa u sugnaaday axkaamun, axkaam ayaa u sugnaatay, axkaamta oo kasiiratun fara badan. Wahiya iyadu maaka weeye yelii soo socda. Axkaam fara badan buu musanuhu leeyahay, waana tan soo socota. Yejibu waxaa waajibaya xadfu nuunilmuhanaa, musanaha nuunkiisa oo la xadfo, cinda idaafatihi, marka la idaafaynayo. Fayantahi musanuhu wuxuu ku gebagaboon bilalifi, alif buu ku gebagaboon, in kaana marfuucan, haddii uu marfuuc yahay. Nuunka marka la xadfo dee alif buu ku dhammaan. Wayantahi waxaa kaluu ku gebagaboon bilyaai, ya buu ku gebagaboon, in kaana hadduu yahay mansuuban mansuub, ow majruuran ama majruur. Wadaalika kaasi waadixun, wuu cad yahay, min alamhilati, tusaalayaashiibuu ka cad yahay, almutaqadimati, inoo soo horreysay. Halkaasi waa qodob iyo xukun. Maxaynu xukunkaa kaga hadalnay culimo? Musanaha marka la idaafeeyo in hee nuunkiisa la xadfayo. Kadib nuunka marka la xadfo muxuu ku dhammaan? Hadduu marfuuc yahay alif, hadduu mansuub yahay ama majruurna ya. Tusaalayaasha dib ugu yar noqo boggaa 65aad. 65-ka ma aha, waxaan rabaa bogga 63aad dhammaadkiisa. Eeg nambarka qaala duqraa'iyu halkay ku qoran tahay. Eeg, wacaadatu nasli an yuzha bijawharihi walaysa yacmalu ila fi yaday baطalin. Yaday baطalin hadda muxuu ku dhammaaday? Yaday waa muhane ya, waayo ma majruur ba mise waa mansuub mise waa marfuuc? Horta marfuuc marnaba muu yahay? Maya, waayo alif buu ku dhammaan lahaa, yadaa baa la odhan lahaa. Dee yaday baa la yidhi, ma aha marfuuc, waa majruuro, fii baa ka horaysa. Naafidataa algurfati jadiidataani baynu nidhi. Naafidataada maxaa ka xadfan? Oo asalku muxuu ahaa naafidataani? Nuun baa la xadfay naafidataada.
Ujeeddada loo xadfayna waa maxay? Maxaa idaafada darteed alif buu ku dhammaaday. Ghasaltu yaday atifli, yaday muhane wey, nuunkii baa laga xadfay, lilidaafa baa looga xadfay. Muxuu ku dhammaaday yadaydu? Ya bay ku dhammaatay, waana mansuub. Faxasa tabiibu can ri'atay almariidi, ri'atay waa majruur, nuunkiina waa laga xadfay. Qodobkii koobaad baan culima halkaa kaga baxnay. Bal qodobka labaad ila eega hadda. Tugsaru waa la kasrini nuunu lmuhanaa, muhanaha nuunkiisa. Haaliban sida haalibka a nuunka muhanaha waa la kasrin. Haaliban baynu nidhi, waa laaziman odhan mayno iyo waajiban iyo haaliban. Liannahaa iyadu waa kasraha e aslun asal bay u tahay fi takhallusi, ka takhalluska, min iltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulankood laga takhalluso. Liannahaa damiirka ku jiraa tugsaru masderka laga fahmaye kasrada ah buu noqonaya. Tugsaru masderka laga fahmayo ee kasrada ah buu u noqonaya, laakiin nuunta ha u celinin. Liannahaa kasradu aslun asal bay u tahay fi takhallusi, ka fakashada, min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban kulankooga laga fakanayo. Waqad taridu inay soo aroortaa la arkaa, way yar tahaye nuuntu, maftuuxatan iyadoo la fadxiyey. Gabayaagii gabayga tirinayey baaba kamida dee. Gabayaagii waman kharayni ashbaha dabyaana lahaa iyo caynaana iyo caynaana caynaani caynaana man kharayna. Waqad taridu way soo aroori maftuuxatan tiyoo la fadxinayo. Kolkaa markaa fatxaha ay nuuntu wadato, talow ma marka alifka unbay ku qaydan tahay, mise xilliga ya-doo nasbiya jer bay ku qaydan tahay, mise waa mutlaq? Ragga qaarkood waxay yidhahdeen way qaydan tahay, innagu mutlaq baynu ka dhignay. Sawaaun waxa isku mid a akaana almuhanaa, muhanuhu ha ahaado mucraban mid la icraabayo bilalifi alif am bilyaai ama mid ya la icraabayo. Intaa yaree dambe hadda la socda, culimadu way isku khilaafsan tahe. Sawaaun akaana almuhanaa mucraban bilalifi am bilyaa. Xilliga fatxaha la soo guurinayo ragga qaar baa qaba alifku kuma jire, waa xilliga ya-da uun. Ragga qaarkoodna mutlaq bay ka dhigeen, mutlaq baan hadda inagu ka dhignay. Damaa isna soo arooray, damo ayaa soo arooray, laakiin waa daciif ilaa xad, inaga daa damaha. Halkaasina xarakadii nuunta ayaan kaga baxnay. Tugsaru waa la kasrini nuunulmuhanaa, muhanaha nuuntiisa, haaliban sida haalibka ah. Liannahaa iyadu aslun asal bay u tahay fi takhallusi, ka takhalluskiya ka fakashada, min iltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulankooda laga fakado. Waqad taridu inay soo aroorto ayaa la arkaa maftuuxatan tiyoo la fadxinayo. Sawaa'un waxa isku mida akaana almuhanaa, muhanuhu ha ahaado mucraban mid la icraabayo bilalifi alif am bilyaai amase ya mid la icraabayo. Talxaqu nuunu, nuuntu waxay haleeli bilmuhanaa, muhanaha ayay haleeli, waljamci jamacana way haleeli. Liwuruudihaa soo aroorideeda darteed bay u haleeli canilcarabi, carab ay ka soo aroortay. Wahiya laaxiqatun iyada oo laha ee haleelaysa bihimaa labadoodaba. Haddaba muhanaha iyo jamaca mudakaru saalim labadaba nuun baa lagu darayaa. Talow sababta loogu darayaa waa maxay? Waa liwuruudihaa can alcarabi wahiya laaxiqatun bihima. Carab baa laga soo wariyey iyagoo ku daraya, inana carab baynu ku raacaynaa. Cilada rasmigii wataa. Haddaba carab baynu inagu ku raacaynaaye, carabiyay ku raaci. Carabi halkay eegtay, halkay carabi eegtayna shantaa madhab ee soo socdaa ku sugan. Shantaa madhab ee soo socda ayaa ku sugan halkay carabi eegtay. Inagu carab baynu ku raacnay oo hadalkii carbeed baan doonaynaa, soo ma aha? Carabi markay ku hadlaysay haddaba talo maxay nuunka ku fashay? Nuunka muhanaha iyo jamaca mudakaru saalim maxay ku fashay? Faa'iidada uu nuunkani faa'iideynayaa waa maxay? Shantaa madhab baa la iskugu qabtay ee marka dhaweyd aan dusha ka sheegaynay, halkanna inoogu qoran. Talxaqu way haleeli annuunu nuuntu bilmuhanaa la tahniyeeyaha ayay haleeli, waljamci la jamciyahana way haleeli. Liwuruudihaa soo aroorideeda darteed bay u haleeli can ilcarabi, carab ay ka soo aroortay. Wahiya iyadoo laaxiqatun bihimaa labadaa haleelaysa. Laakiin aaraa'u alculamaa'i, culimmada aaraadoodii iyo ra'yiyadoodii, ikhtalafad way iskhilaaftay fiihaa nuunta dhexdeeda. Wa ilayka qaada bayaanaha caddaynteedii, aan kuu caddeeya bal iga guddoon. Dahaba Sibaweyhi, sheekha Sibaweyhi wuxuu ku tegey ilaa anna nuuna almuhanaa, nuunka muhanaha iyo waljamci nuunka jamcuba, ciwadun inuu ciwad ka yahay Camaa faata alisma, ismiga wixii ka tegey oo min alicraabi, icraabid, bilxarakaati, xarakooyin la icraabo ah. Kow, Sibaweyhi wuxuu yidhi nuuntu waxay ciwad ka tahay wixii ismiga ka tegey oo alicraab bilxarakaat ah, waa kow. Wa min dukhuuli tanwiin, iyo tanwiinta gelideeda ah, waa laba. Labadaasay ciwad ka tahay. Waxudifad, waa la xadfay, maca alidaafati, idaafada maceega, nadarankiioo la eegayo ila tacwiidi, in laga ciwad qaatay, bihaa iyada, cani tanwiini, tanwiin, tanwiinnimadaa la eegay marka idaafada la xadfayo. Walam tuxdaf, lama xadfin nuunta, maca al maceega lama xadfin. Wain kaana tanwiinu, tanwiinku haba ahaada, macaha asha maceeda, wajaba miduu waajibayey xadfuhu xadafkiisuye, laakiin lama xadfin nuunta asha marka ereyga lagu daro, nadaran eegid la eegayo ila tacwiidi, in la ciwad qaatay, bihaa nuunta, canilxarakati, xaraka laga ciwad qaatay. Waxa asha loo xadfi waaye xagga xarakadaa la eegay, waxa idaafadana loo xadfay xagga tanwiintaa la eegay. Saasuu Sibaweyhi ku macneeyey. Waa madhab. Dahaba, waxay ku tegeen, bacdulculamaa'i, culimada qaarkood, ilaa annahaa nuuntani laxiqad, inay haleeshay musanaha iyo jamaca, lidafci tawahumi alidaafa, idaafo in la tuhmo difaac layska difaacayo. Inay meesha idaafa ku jirto ayaa layska difaacaya. Idaafadaasi ama musane kolkaa ha ahaata waxa ay gelaysa ee la difaacaya, ama jamac ha ahaato. Laba tusaalaynu arkaynaa, mid musanaha haysta iyo mid jamaca haysta. Fii naxwi qowlika, qowlkaagoo kale: jaa'anii, waxa ii yimid, khaliilaani, laba saaxiib, Muusa, Muuse iyo wa Ciisa. Muusa waa bedel oo khaliilaani baa laga bedelayaa, waa bedelu bacdin min kullin. Khaliilaanina waa faacil. Haddii khaliilaani nuunka la jeri lahaa, sidee buu noqon lahaa khaliilaani oo nuunkaan jarnay? Jaaanii, waxa i soo gaadhay, khaliilaa Muusa wa Ciisa, sawka mudaaf inaga noqday. Nuunka yari wuxuu la dagaalamayaa khaliilaa oo musano ah in la moodo inay mudaaf tahay. Marka nuunka la sheegay, idaafadii baa meesha ka booday oo ka baxday. Wa marartu, waxaan soo maray, bibeniina, wiilal baan soo maray, wiilasha oo kiraamin, sharaf leh. Ereyga kiraamin waa sifo, beniinana waa mawsuuf. Beniina waa jamicii mudakaru saalim, khaliilaanina musanihii bay. Labada tusaale waxaan u kala laba uga dhignay: khaliilaanina musanahan ka soo qaadanay, beniinana jamacaan ka soo qaadanay. Ila nuunkani ama nuunka musanaha ha ahaado ama nuunka jamaca ha ahaadee, xikmadda hadda loogu daray baynu ka hadlaynaaye. Waxaa haddaba lagu leeyahay beniina haddii nuunka la jaro muxuu noqon lahaa? Wa marartu bibanii kiraamin, beniidani mudaaf bay inaga noqon lahayd. Warkuna wuxuu u egaan lahaa dad sharaf leh wiilashoodii. Haddana dad sharaf leh wiilashoodii ma aha, dadka sharafta le wiilashoodu way xumaan karaan. Waxaa loo jeedaa wiilal sharaf leh baa loo jeedaa, wiilal sharaf leh oo wiilasha ayaa sharafta yeelanaya. Waa bibaniina kiraamin, idaafa meesha kuma jirto. Halkaasi waa licadami tawahumi lidaafa baa loo keenay. Wa taaratan, mar kalena, talxaqu, way haleeli, annuunu, nuuntu, almuhanaa, muhanaha iyo waljamci bay ka dhigan tahay, lidafci tawahumi alifraad, ifraad tuhum la tuhmayo difaacid la iska difaaco. Kelmaddu inuuna ifraad ku jirin ayaa meesha laga saarayaa. Talxaqu nuunu almuhanaa waljamci lidafci tawahumi alifraad, meesha ifraad inuuna ku jirin ama ifraadka tuhumka la tuhmayo ayaa la difaacaya. Waa fii naxwi qowlika. Laba tusaalaan keenaynaa oo midna muhanaha quseeyo, midna jamaca quseeya. Fii naxwi qowlika: jaaanii, waxa isoo gaadhay, haadaani, labadana isoo gaadhay. Haadaani haddaan nuunka jaro maxaa soo hadhi lahaa? Jaaanii, waxa isoo gaadhay, haadaa, dee mufrad buu inaga noqday, mufrad baa la tuhmi lahaa. Nuunka marka la keeno tuhumkii halkaa yaallay buu inaga saaraya. Jaaanii haadaani. Hadduu jamac yahayna, wa marartu, waxaan soo maray, bilmuhtadiina baan soo maray, kuwa hanuunsan. Wa marartu, waxaan soo maray, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan baan soo maray. Ereyga almuhtadiina ihi waa jamac isna. Almuhtadiina waa maxay? Waa jamac mudakaru saalim. Nuunkaasi wuxuu inaga ilaalinayaa in mufrad la moodo. Bal nuunka ka jara, muxuu noqonaya haddii nuunka laga jaro? Marartu bilmuhtadii, mid hanuunsan baan soo maray, dee mufrad buu noqday. Almuhtadi waa mid qura. Nuunkani haddaba eeg, ifraadkiibuu meesha ka saaray. Waa halkaa laba madhab baa isku hoos jira. Dahaba, waxay ku tegeen, jahaabidatu nuxaati, nuxaadda aqoon-yahankoogii waxay ku tegeen, ilaa anna nuuna, nuuntani, ciwadun, ciwad inay ka tahay, cani tanwiini, tanwiinta, filmufradi, mufradka ku sugnayd, faqad oo qura, oo xarakada inayna ciwad ka ahayn. Xarakada talow maxay uga noqon weyday? Liqiyaami lxuruufi, xuruufta ayaa istaagtay, maqaama xarakaati alicraab, xarakaadka icraabka meeshoodii, cala araajixi, qowlka raajixa ah.
Qowlka raajixa a marka aynu rabno xarakooyinkii xuruufta halkooga taagan, oo maalan almuxamadaani xarakada halkeegii alifkaa taagan, ra'aytulmuxamadaynina ya'da ayaa taagan xarakada halkeegii. Waa liqiyaami alxuruufi, xuruufta ayaa istaagaysa maqaama xarakaati alicraab, icraabka xarakooyinkiisa meeshoodii, cala araajixi, qowlka raajixa ah. Wa haadaakani huwa saxiixu, isagaa saxiix ah, alladii saxiixa maala ilayhi uu u leexday alradiyu, sheekha radi la yidhaah baa u leexday. Arridaa baa qorane, alradiyu weeyi. Alradiyu sheekha radi la yidhaa ayaa u leexday. Alradiyu sheekhii radi la odhan jiray baa u leexday, iyo wakayruhu sheekha kayrkii oo min almuxaqiqiina, ragga muxaqiqiinta ah ee cilmiga taxqiijiye ah ayaa iyaguna xaggaa u leexday. Dahaba wuxuu ku tegey alfaraa'u, sheekha farre la yidhaahdaa, ilaa anna nuuna nuuntu faariqatun inay kala saarayso bayna rafci lithnayni, labada muhanaha rafcaha la rafcinayo, iyo wa nasbilwaaxidi, waaxidka nasbinta la nasbinayo marka la waqfiyo. Liannaka adigu low qulta haddaad tidhaa zaydaa, haddaad tidhaa zaydaa oo zaydaani nuunka aad jarto, laltabasa wuxuu ku darsamayaa bilwaaxidi waaxidka almansuubi la nasbiyey idaa waqafta calayhi markaad waqfido. Zaydantii markaad waqfido zaydaa buu kaa noqon. Uma xumila waa lagu xambaaray buu yidhi, labadaasi markay isku egaadeene nuunkii loo baahday. Uma xumila waa lagu xambaaray saa'iru taniyati, taniyada oo dhan, iyo waljamci jamaca oo dhan, calaa daalika kaasaa lagu xambaaray. Taniye iyo jamacba kaasaa lagu xambaaray. Wa haada aladii kan dahaba ilayhi uu ku tegeyna faasidun, waa mid faasid ah, arrinkani wuu liitaa. Lianna alwaqfa waqfigu caaridun waa caarid, maadaamay xilliga waqfiguun isku biirayaan, waqfigu waa caaridoo waa shay soo dariyey. Wa baabulcaaridi, shayga caaridka ee soo dariye baabkiisana laa yuctadu bihi, lamaba tirsado. Shaygu hadduu caarid yahay lama qiimeeyo, soo u qiimayn waqfigu waa caarid eh. Kelmaddaasi waa kelmad lagu diiday. Wa aydan eeg hadda, wa aydan labada erey ee isku egaaday sow taniyada ma aha, sow taniyada maa labada erey ee isku egaaday. Jamacu masalada shuqul muu ku leeyahay? Xaguu nuunku jamaca uga yimid haddaba? Kaba soo qaado hadday taniyadii isku egaatay, zaydaani markii nuunka laga jaray zaydaa la yidhi, iyo zaydantii mansuubka ahayd marka la waqfiye zaydaa la yidhi, haddii marfuuc iyo mansuubkii isku egaadeen jamcu halkuu ka soo gelaya inuu nuun uga baahday? Ilan tusaale jamca nuun u baahiye isna ma hayne. Wa aydan fa ina xamlo taniyati, taniyada oo lagu xambaaro cala taniyati, taniyada kale. Eeg, labada marfuucii baa isku egaadee, mansuubka iyo majruurka oo taniya haddii la yidhaha nuun ha la yskaga daro oo marfuuca musanaha lagu xambaaro, waa taniyo taniyo lagu xambaarayo. Fa ina xamla taniyati, taniyada ku xambaarideeda, cala taniyati, taniyada kale lagu xambaaro. Labada taniye la isku xambaaraya maad garanaysiin? Labada isku egaaday waa labadeeye, ilain laba shay baa isku egaadaye, musanaha marfuuca ah iyo mufradka mansuubka. Haddaba musanuu markuu marfuuc yahay buu labsigu galay, sow ma aha? Musane mansuubo labsi muu ku jiraa? Nuun muu u baahan yahay? Madhabkan markaan eegno, musane mansuubihi nuun uma baahna, musane majruurihina nuun uma baahna. Haddaba labada musane ee nuunka u baahnayn waa markuu mansuubka yahay iyo markuu majruurka yahay. Waxa lagu xambaarayaa markii marfuuca ahaa ayuu nuunka u baahnaa oo nuunkaa la yskaga wada darsanaya. Saasuu madhabkani yidhi. Ilain musanaha nuunka u baahani waa marfuuca uun. Ka zaydka ku khaldamaya waa markuu maxayga yahay? Markuu marfuuc yahay oo qura unbuu zaydka ku khaldamaya. Waa bayna rafci lithnain baynu soo nidhi. Haddaba mansuubka musanaha iyo majruurka musanuhu nuun uma baahna, waxa lagu xambaarayaa musanihii kale nuunka u baahnaa. Wuxuu ku yidhi wa aydan fa ina xamla tahniya, taniyada aan nuunka u baahnayn ku xambaaridda lagu xambaaro cala taniyati, taniyada nuunka u baahan, waa mansuubka iyo majruurka taniyada in lagu xambaaro marfuucii nuunka u baahnaa, qad yasuuqu, shay suurtagala weeyi oo shay saa'iqo oo cunamaya weeyi, wuu kuu cuntamaya inaad musane musane ku xambaarto. Wa ama aljamcu jamaci fa baabun aakhar, waa baab kale. Sheekhow, nuunka jamcu xaguu ka yimid baa la yidhi. Ilan halka waxaa isku egaaday waa musane iyo mufrade, jamac lugba kuma lehe, nuunkii jamaca xaggeed ka keentay? Mas'aladaa sheekhii farre la odhan jiray kama jawaabi karo, waad aragtaa. Wa ama aljamcu jamci fa baabun aakharu, waa baab kale oo mas'aladaa jamcu mas'alo kale oo dee jamacana nuun ha lagu daro, musanihii baa mufrad u egaadaye. Waar masaladaas intuu lagaa dhegaysanaya maa la yidhi sheekhow, yaa shaykh alfaraa. Waad aragtaa. Halkaa culima waxa inoogu dhammaaday ama inoogu gebagabooday Musanaha iyo cashirkiisii baa inoo dhammaaday. Layliska ayaan eegaynaa, innagoo kuwa ugu fudfudud in sha Allahu tacaala laylisyada ka bilaabayna. Atadriibaatu waa laylisyadii. Atadriibu alawal, layliska koobaad. Dac waxaad dhigtaa muhanan muhane munaasiban ku habboon ow mulxaqan bihi ama mulxaqu bihiya fii kulli faraaqin, meel kastoo bannaan oo mimaa yeli ka soo socdaa. Meelahan muhano yaroo ku habboon in lagu buuxiyaa la rabaa. Ina ashamsa waalqamara, maxaan ku buuxinaa muhana halkaa u baahantahe? Aayataani, aayatayni ninka yidhaha waan ka khaldaya. Aayatayni, waayo inadu ashamsa waa ismigeegiyo waa mansuub, khabar bay u baahan tahay, khabarku waa marfuuc, muhane marfuuca lagaa rabaa. Haddaba ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Sharibtu waxaan cabbay koobayni laba koob, oo koobku ma carabi ba? Ha, waa carabi. Sharibtu waxaan cabbay kuubayni laba koob filmaqhaa, makhaayadda, oo makhaayaduna waa carabiye, soo makhaayad ma nidhahnaa? Dee khawn baynu ka dhignay, waa qaafe, maqaa maqha waa filmaqhaa, makhaayadii weeyi. Almaqha, maqhaadan maad garanaysiin? Waa daraf makaan oo miimiya, waa qahaadii uu qaxweeyeydii uun. Qahaa maxaa la odhan jiray? Yaa qahwiisa maaha u qaxweeyey, qahaa u qaxweeyey. Dee mafcal ku keena maqha, mafcal bayna maqhawun bay lahayd ilayne, waa maqha. Sharibtu waxaan cabbay koobayni laba koob ayaan filmaqhaa, meesha makhaayadee lagu qaxweeyo, bartaa lagu qaxweeyaan ka cabbay laba koob. Ishtaraytu waxaan iibsaday qalamayni laba qalin ayaan mina dukaani, dukaanka ka soo iibsaday. Halkaa qalamayni baan idhaha, dad qalamaani tidhahda waan kaa khaldaya. Akhi aniga walaalkay wa ukhti iyo walaashay kilaahumaa labadoodaba maxbuubaani cindii xaggayga waa laga jecel yahay. Kilaahumaa, ereyga kilaahumaa yay tawkiidinaysaa? Kilaahumaa markaan idhaa akhi iyo ukhti bay kilaadu tawkiidinaysaa. Axtarimu waan xurmayn abii aabbahay wa ummi iyo hooyaday. Halkaa maxaan idhaahdaa? Kilayhimaa. Waa inaad hee sidee ugu dhawaaqo? Kilayhimaa baan ugu haddaan kilaahumaa idhaha waan ka khaldayaa. Axtarimu faacilku waa ana, abi iyo wa ummi waa mafcuulun bihi. Dee mafcuulka la xurmaynayo weeyaan mansuub ka dhig kilayda. Maxaa lagu nasbin jiray markaa? Ya-da. Axtarimu abii wa ummi kilayhimaa dhe markaa. Haddaba ilayn abkan iyo ummadanaa la tawkiidinayaaye, oo taa tawkiidku icraabka ku waafaqaya ka hore. Atadriibu thaani, layliska labaad. Ajib waxaad ka jawaabtaa can ilas'ilati taaliya, su'aaladan soo socda, bijawaabin jawaab kaga jawaab yatadamanu koobsaday muhanan muhane. Su'aal baan ku weydiinaya, jawaab muhane wadata iigu jawaab. Kam akhan laka, imise wiil baad walaala tihiin? Kam akhan laka maxaad odhanaysaa? Lii akhawaani. Haddaad lii akhaweyni tidhahda ogow inaan khaldayo. Liidani waa khabar qadimay, akhawaanna waa mubtade, mubtadu waa marfuuce, alif ku rafci dee. Akhawaani udhow, akhaweyni ha isku odhan. Lii akhawaani, laba walaal baan leeyahay. Kam caynan laka, imise indhood baad leedahay? Maxaan idhaahdaa? Lii caynaani, laba indhood baan leeyahay. Caynaani waa inaan alif ku taaga. Kam cumru waladiki sagiir? Hablaha su-aashaa ka jawaabaya, habluhu ha ka jawaabaan. Kam cumru waladiki sagiir, ilmahaaga yar waa imise jir? Kolkaa hablaha su-aasha ayaan weydiiyey, way ka jawaabeene, waynaan maqlaynuun, saasun baan odhanaynaa de. Oo kam cumru waladiki sagiir, waxaynu arkaynaa waxay odhanayaan lahu shahraan ama lahu yowmaan ama lahu sanataan, saasay odhanayaan. Adigu wax musane sheegaya uun, lahu yowmaan ama lahu shahraan ama lahu musane wax sheegayuun baynu u baahannahay. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa ama se aad kala soocdaaba almuhanaa muhanaha almarfuuca la rafcinayo iyo walmansuuba ka la nasbinayo iyo walmajruura ka la jarayo, mubayinan adigoo caddaynaya. Ma waxbaan ka tagnay? Kam rijlan laka, imise lugood ayaa kuu ahaaday? Lugahaagu waa imisa? Maxaynu nidhaahnaa? Lii rijlaani. Kam waalidan laka, imise waalid baad leedahay? Aabbiyo hooye soo maha? Lii waalidaani. Lii hee waalidaani waa marfuuca un. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa almuhanaa muhanaha almarfuuca la rafcinayo iyo walmansuuba ka la nasbinayo iyo walmajruura ka la jarayo.
Mubayinan adigoo caddaynaya calaamata alicraabi, calaamatulicraabka. Jaaa waxaa yimid alcaliyaani, labadii Cali. Muhanahaasi waa maxay horta? Awey muhanuhu? Ma jaaa ba? Waa alcaliyaani. Haye, marfuuc, mansuub, majruur waa maxay? Calaamatu rafcaha sheega. Alifka wey. Aqbala waxa isoo qaabilay asadiiqaani, laba saaxiib. Muhanaha tilmaama. Asadiiqaan, marfuuc, mansuub, majruur. Marfuuc. Calaamatu rafcaha alifka. Zurtu waxaan ziyaartay alxaramayni, labadii xaram. Muhanuhu waa kee? Alxaramayn. Marfuuc, mansuub, majruur. Mansuub. Calaamatu nasbaha ya-da weeye. Maasha Allah. Ucjibtu waxaan la yaabay, waa laiga yaabiyey odhan maysid, ficilku isagoo majhuulaha musabe lagu macneeya. Ucjibtu waxaan la yaabay biaalibatayni, labada hablood. Ucjibtu biaalibatayn, labada hablood waan la yaabanahay. Haye, aaway musanihii? Adaalibatayn. Marfuuc, mansuub, majruur. Majruur. Calaamatuljarka ya-da. Yaa sheegay inuu majruur yahay ba'da hore? Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: wadakhala macahu, miciisa waxa soo galay, asijna, jeelka waxa soo galay, fatayaani, laba wiil. Jeelka laba wiil ayaa soo galay. Aaway musanihii? Fatayaani. Marfuuc, mansuub, majruur. Marfuuc. Calaamatu rafcuhuna alifka. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qaala rajulaani, laba nini waxay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka tirsan yakhaafuuna baqayey oo ancama allaahu calayhima, Ilaahay uu u nimceeyey, udkhuluu calayhim, u soo gala, albaaba, albaabka. Sheega musanaha. Rajulaani. Marfuuc, mansuub, majruur. Marfuuc. Calaamatu rafcaha alifka weeyi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wabilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan sama u sameeya, wadil qurbaa, qaraabada ka u saaxiibka ana sama u sameeya, walyataamaa, agoontana u sameeya, iyo walmasaakiini, kuwa baahan. Muhanaha soo tuura. Alwaalidayn. Muhanahaasi marfuuc, mansuub, majruur. Majruur. Calaamatuljarkuna waa ya-da wey. Yaa jiroo caamilujarkii waa kee? Ba'da wey. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: rabbanaa, Rabbigayo, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, kuwa kuu hoggaansama, laka adiga, wa min duriyatina, ummaddayadana ka yeel, ummatan, ummad, muslimatan, hoggaansan. Muhanuhu waa kee? Muslimayni. Muxuu icraaban yahay? Mansuub, marfuuc, majruur. Mansuub. Calaamatu nasbuhuna waa ya-da. Qaala tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin, ninka oo min alqaryatayni, labada tuulo ka tirsan, ninka oo cadiimin, weyn. Away musanihii markaa? Min alqaryatayn. Ereygaa min alqaryatayn a mudaaf baa halkaa xadfan baa la yidhaah. Suurtagal maaha ninku inuu labada magaalaba dee degan yahay, oo deganida inay laba reer u kala degan yihiin ma aha. Inuu xalay toole saacad qura magaaladaana hurday, taa saacaddaa taana hurday, taana hurday. Min alqaryatayn, min ixda alqaryatayn baa inta badan mufasiriintu ay yidhahdeen. Ixda alqaryatayn, war nin magaalada degan ama magaalada magaalooyinka caancaanka ah ayay ka hadlayaan markaa. Haddaba waxaad u fiirsataa, aaway musanihii aayadda ah? Min alqaryatayni. Hee, alqaryatayn sow ma aha? Marfuuc, mansuub, majruur waa midkee? Majruur. Calaamatuljarkuna waa ya-da weeye. Atadriib araabic, layliska afraad. Haati, waxaad keentaa, maayeli ka soo socda, fii jumlatin, jumlo ku keen, mufiidatin, mufiidaa oo min inshaa'ika, adiga curistaada, curintaada ah, mulxaqan, mid la haleeshiinayo, bilmuhanaa, muhanaha oo istawfaa, dhammaystirtay, shardahu, shardigiisa, oo marfuucan, la rafciyey, oo jumlo ku jira intaa. Eeg, yaa keenaya haddaba? Kow, horta jumla mufiidan kaa rabaa. Laba, shayga ku jira inuu mulxaq yahay baan rabaa, mulxaqun bilmuhana. Saddex, inuu shardigii dhammaystirtay baan kaa rabaa. Afar, inuu marfuuc yahay baan rabaa. Yaa keenaya haddaba? Haye, Sheekh Khadar. Kol haddaad ra'aytu tiri, sheekh kaa yeeliba maayo. Haye, waa sax, waa jaa. Ilan ra'aytu haddaad tidhaa mafcuuluun baa ku hadhaye, maxaa ku hadhay? Inaguna marfuuc baan rabnaa. Jaa, haye.
جاء الزيدان كلاهما.
Jazaaka Allahu khayr. Waa jaaa zaydaani kilaahuma. Ereygaa kilaahuma waa marfu waa mulxaq muhane. Shardigii uu dhammaystirtay, oo shardigu muxuu ahaa? Alidaafa ila damiir. Jazaaka Allahu khayran. Waana marfuucu, alifkaa lagu rafciyey. Sheekh Maxamed oo hortayda fadhiya, muhanan, muhane keen, mustawfiyan, dhammaystiranaya, shuruudahu, shuruudiisa, oo mansuuban, la nasbiyey. Muhane shuruuddii dhammaystirtay waa muhane, maaha mulxaq, waana mansuub. Ha,
رأيت الطالبين.
maxaa tiri?
طالبين.
Ra'aytu aalibayni waa sax. Aaalibayni waa muhane, waana mansuub, yadaasaa lagu nasbiyey. Ya Kadaa kilayhimada ra'aytu daalibayni un ku daa, mulxaq maanta lama rabo, waa muhanan mustawfiya shuruudahu mansuuban bes.
كليهما.
Waxaa la roonaya nambarka saddexaad, Sheekh Yuusuf, mulxaqan mid la haleeshiiyey bilmuhanaa muhanaha min gayri shardin, shardi la'aantii, oo mansuuban la nasbinayo. Ra'aytu ithnayni, jazaaka Allahu khayran. Muhanan muhane istawfaa dhammaystirtay shuruudahu shuruudiisa oo majruuran la jerayo. Cabdallah, waa muhanan istawfaa shuruudahu majruuran. Maxaa tidhi? Haddaad ra'aytu tidhaaba waan kaa diiday. Haye, jazaaka Allahu khayran. Marartu birajulayni. Muhanan muhane istawfaa dhammaystirtay shuruudahu shuruudiisa oo marfuucan la rafcinayo. Anas, muhanan istawfaa shuruudahu marfuucan. Maxaa tidhi? Jaaa Zaydaani, jazaaka Allahu khayran. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Dac waxaad dhigtaa khadan hal xariiq taxta alkelimati kelmadda hoosteeda allatii kelmadda oo ruddad ilayhaa loo soo celiyey xarfun xaraf fiimaa yelii ka soo socda. Hal xariiq baad hoos dhigi kelmadda xaraf loo soo celiyey, kelmadda inta la taniyeeyey xaraf ka maqnaa la soo celiyey, hal xariiqun hoosta ka dhig. Ina abawey Caliyin, Cali labadiisa aabbo, dayibaani way wanaagsan yihiin. Kelmadda hal xaraf loo soo celiyey talo waa kelmadee? Waa abawey wey, abawey wowgaa loo soo celiyey. Alakhawaani labada walaalaha ihi raa'idaani fii majaali sinaacaati alghidaa'iya. Alakhawaani labada walaalo waa laba ninoo walaalo ah. Raa'idaani waa laba ninoo hormood ah fii majaali sinaacaad ama sahan ah fii majaali sinaacaad warshadaha alghidaa'iyati cuntada iyo waxyaabaha la cuno ee daruuriga ah majaalkooga ayay iyagu u yihiin buu ku yidhi hormood. Alakhawaani raa'idaani fii majaali sinaacaati alghidaa'iya. Away ereyga halka xaraf loo soo celiyey? Alakhawaani. Dalla waxay ahaadeen alxamawaani labada seediyada ihi mithaalan tusaalay u ahaadeen liabnaa'ihimaa inamadooda iyo wa banaatihimaa hablahooga. Ereyga halka xaraf loo soo celiyey xilligii la taniyeynayey alxamawaani. Yadaaka labadaada gacmood ayaa owkataa xidhay, wafuuka afkaaga ayaana nafakha afuufay. Horeyna waanu soo marnay. Waa maahmaah, waa naftaada canaano, cid kale ha eersan, adigu is eerso weeyi. Waa nin intuu ka tallow is yidhi webi ayuu qarbadkii soo afuufay lagaga tallaabayey, wuu soo naqaseeyo, uu soo xidhay. Markuu dhexda marayo ayuu qarbadkii ka neefsaday, isagoo biyihii ku hafanayo afka taagaya ayaa la arkay oo markaasaa la yidhi yadaaka awkata, labadaada gacmoodunba horta qarbadka kuu xidhay, nin kalood odhan si xun buu iga xidhay ma jiro. Wafuuka nafakha, afkaagunbaana naqaska ku afuufay, adiguna is eerso weeyi. Halkaa waxaa inoo muuqda yadaaka awkata wafuuka nafakha, erey hal xaraf loo soo celiyey baa ku jira. Waa kee? Waa fuuka wey. Yadaaka waxba looma soo celin. Fasiilatu damayn, labada dhiig noocoogu mutadaabiqataani way isleeyihiin, labada qof waa isku dhiig. Halkaana xaraf wax la soo celiyey miyuu ku jiraa? Maya. Ereyga damayn ah waxba looma soo celin, xaraf baa ka maqnaa, laakiin waxba lama soo celin damayn, waad iska dhaafaysaa, wax la soo celiyey ma jiro. Yabduu waxa u muuqdaa kaana libacdi naasi dadka qaarkood inuu u ahaaday famayni laba af, walaysa lahum umana aha ilaa famun waaxidun af qura mooye. Dadka qaar waxaad mooddaa inay laba af leeyihiin iyagoo af qura uun leh, laba af ay wax ku cunaan. Halkaa eeg, ereyga famayn ah miyaa wax loo soo celiyey? Looma soo celin, waxba kama ma samaynaysid. Nicma wanaagsana alibnaani labada wiil albaaraani ee baariga ah. Halkaana alibnaan markaan idhaa waxbaa ka xadfan, oo ibnun markaynu nidhaa waxbaa ka xadfan, ma og tahay? Waxba loo soo celinayaa ma jiro. Haddana waa gebagabadii layliskii ugu dambeeyey. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Iqra waxaad akhridaa annasa sheekadan akhri, uma ajib ka jawaab camaa ya'tii warka soo socda. Sheekada yar inaad akhrido oo kadibna aad ka jawaabto waxa soo socda ayaa lagaa rabaa. Lanaa waxaa noo ahaaday madiinataani laba magaalo, jamiilataani oo qurqurux badan, Hargeysa wa Burco, Hargeyse iyo Burco ayaa la kala yidhaah. Wa fiihimaa waxaa ku yaala shawaaricu wadooyin cadiidatun fara badan, wa buyuutun iyo guryo caaliyaatun dhaadheer. Wa wadacad waxay dhigtay adawlatu dowladu fii Hargeysa, magaalada Hargeysa dhexdeeda, jisrayni laba biriish kabiirayni oo waaweyn, yarbidu wuu ku xidhaa kullu waaxidin mid kaste Oo minhumaa labadaa ka tirsani axyaaa almadiina, magaalada xaafadaheega ayuu isku xidhaa, allatii xaafadaha oo fasala uu kala saaray baynahaa dhexdeeda alwaadii dooxu, xaafadaha dooxu kala saaray ayay biriishyadaasi isku xidhaan. Fa asbaxa wuxuu ahaaday bidaalika kaa dartii assukaanu dadkii deganaa magaaladu iyo wal ahaali ahaalidiiba farixiina kuwa ku faraxsan, aad bay ugu farxeen labadaa biriish. Wa fii difatay alwaadi, dooxa labadiisa qar waxa ku sugan fanaadiqu hudheello iyo wa qusuurun qasriyo shaamikhaatun aad u dhaadheer. Banaaha waxaana dhisay almukhlisuuna, dad daacad ah ayaa bicawnilwaaxidi, allaha waaxidka ah gargaarkiisa ku dhisay, alaxadi ee kelidii ah, uma bikadihim iyo dhididkoogay ka dhiseen. Wa filmaadi berigii hore kaanat waxay ahayd duruquhaa magaalada Hargeysa waddooyinkeegu waciratan kuwo adag bay ahaayeen, yacsuru waxa adkaa asayru calayha in lagu dul socdo gaadiidleyda marka loo eego. Fajtamaca waxa shiray ahaali kulli xayin, xaafad kaste dadkeegiibaa shiray. Fa jamacuu waxay soo ururiyeen fuluusan lacag, wamahaduu waxay dib u dhiseen adruqa waddooyinka bimusaacadati alxukuuma, dowladdu tiyay caawinayso. Fa kilaahumaa labadooduba, dowladda iyo shacabku, badala wuu bixiyey juhdahu dadaalkiisii, wa anfaqa wuuna bixiyey maalahu maalkiisii. Fa asbaxa wuxuu noqday asayru socodku calayhaa waddooyinka magaalada lagu dul socdo aalaan hadda hayra casiirin midaan adkayn oon cuslayn ayuu noqday. Wayatruku way ka yimaadiinay ka tagaan kaiirun wax fara badan oo mina shabaabi dhallinyartiihi almuduna magaalooyinka alqariibata u dhow magaalada iyo walbaciidata kuwa ka fogba, dhallinyartu way ka yimaadiin. Wayantaqiluun waxay u soo wareegaan ilaa Hargeysa, magaalada Hargeysay u soo wareegaan. Sababtuna waxa weeye liannahaa caasimatu lwadan, waa waddanka caasimadiisii. Waliannahaa iyada oo Hargeysi ihi tashmalu waxay koobsatay ithnayni laba qodob oo min ajmali khisaali dabiica, dabeecadda waxyaabaheega, khasladaheega iyo tilmaamaheega kuwa ugu quruxda badan ah. Nasiimuha alcaliil, naacaw yarood moodaysa xaadda inay ciyaarsiinaysa ayay leedahay. Wa miyaahuha iyo biyaheegii alcadbu aadka u macaanaa, biyo yaroo macaan ayay leedahay, dhanana ahayn qadhaadhna aan ahayn. Labada magaalo waan ammaanaye, hayla yaabina, waad aragtiin. Kolkaa magaalo kasta runtii anugu waxaan ugu talagalay inaan magaalo magaalo usoo qaato oo ardaygu una xataa markuu dee eegayo una ka fogaanin uu magaalooyinkii garanayo. Magaalooyinka laba indhood baa laba dhinac baa laga eegaayo, dhinac xun iyo dhinac wanaagsanba waa laga eegaaye. Aniga kamaradaydu dhinaca wanaagsan ubay qabataa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan runtii kitaabkeennan sarfiga ah waxaan ugu talagalay isaga laftiisa inaan kula dagaalano tahriibka iyo qaadka. Eeg, isagoo sarfiya haddana fikrad kaluu xambaarsan yahay, ogow. Tahriibka iyo qaadka inaan kala dhex dagaalanno oo cashiradeenna ay ku bataan tahriibka iyo dhibaatadiisa, qaadka iyo dhibaatadiisa, ee kitaabkiina uu sarfi inoo yahay. Kolka keenan laftiisa waxaynu eegaynaa, eeg, xagga xun uun lagama eego waxe, xagga wanaagsan baa laga eegaa, xagga wanaagsan ayaa laga eegaa. Kolka runtii waynu aragnaayo labada magaalo een ugu horreysiiyey waa Hargeysa iyo Burco weeyi. Ee magaalooyinka kalena qaar aan waayey mooyaane, sidaan idiin sheegay, dee magaalo magaalaan ugu talagalay inaan soo qaato. Maalintaan qorayey maxay ahayd talo, ma Boosaasaan qorayey mise Kismaayo? Ayaan waayey cid wax iga ayaan waayey cid aan weydiiyo on idhaahdo warniyow magaaladaa bal dabeecooyinkeega, anna ma teginoo kama warrami karo. Kolka waan iska dhaafay magaalooyinka qaar, waxaan waxba ka fahmi waayey, waan iska daayey. Halkaa waxaynu haynaa culima haddaba lanaa madiinataani jamiilataan, laba magaalo aad u qurxoon ayaanu leenahay baan idhi. Waxay kale yihiin Hargeysa wa Burco, waa Hargeysa iyo Burco weeyi. Wa fiihimaa waxaa ku sugan labada magaalo shawaaricu wadooyin cadiidatun fara badan iyo wa buyuutun guryo caaliyaatun dhaadheer. Halkaa marka laga bilaabo Burco dee sida jidadka looga dhisay maanan araga, Hargeysaan arkaye. Waxaan eegay gaadiidleyda iyo waddooyinka siday uga caban jireenoo xagga waddooyinka iyo biriishyada iyo intaasaan ka eegay. Waxaa laga yaabaa arday inuu yidhaahdo dooxa labadiisa qar markaa dabaqyada dhaadheer ku tilmaamaysay maxaad ugu tilmaami weyday meelaha xabaglayaashu ay fadhiistaan? May ugumaan talagelin, waan idiin sheegay anigu kamaradaydu ma qabanaysa baan idin idhi meelaha xunxun, meelaha wanaagsan un baan doonayaa inaan soo bandhigo. Waxaa laga dagaalamaa markaad shay qorayso inaad meelaha xun bulshada ka eegto, waa laga dagaalamaa. Waa arrin aad u fool xun weeyi meelaha xun. Xilliga wax la saxayo ayaa laga eegaa meelaha xun. Markaad doonaysa in meeshan wax laga qabto, wax laga saxo, ayaad odhanaysaa maxaan ku dhahdaa halkan wax laga qabto oo sidaa wax looga qabto. Haddii kale weligaa way kuu qornaani un. Ibnu Batuuta soo ma garanaysiin, ninkii badmareenka ahaa ee meel kasta tegey, Xamar markuu joogay hal tusaaluu yidhi oo wuxuu yidhi nimankaasi ma dhergaan buu yidhi.
Nimanka Xamar magaalada la yidhaha degaa maba dhergaan buu yidhi. Muxuu yidhi? Alwaaxid minhum yaakulu maa taakuluhu alcashara buu yidhi. Dee ilaa hadday kitaabkiisii ku qoran tahay. Waa yaro dee waad ka naxaysaa, ma og tahay? Wuxuu ku leeyahay ninku wuxuu liqaa buu yidhi cunaa tobanku waxay cunaan, 10 nini waxay cunaan. Wuxuu yidhi markuu marayey magaaladan Zaylac, magaalada waanu u hoyan kari weynay buu yidhi, urteedii, nadaafad xumo dadka Zaylac dega buu yidhi. Adeer waa looga tegayaaba nadaafad. Baddaanu u hoyanay buu yidhi, markabkii baanu dib ugu noqono, baddaanu seexanay buu yidhi. Xoolaha inta lagu gowraco unbuu uusku halkaa kuu gaadhayaa buu yidhi, lugaha baktiga iyo diqsiga iyo dixiriga iyo waxa isdhex socda. Dee waad naxaysaa haddii ilaa weligaaba saa lagaa hayo, moogtahay marar badan. Waxa wanaagsan, almuhim, qofka waxa wanaagsan haddii meel wax lagu saxayo aad joogto, meesha wax lagu saxayo ayaa la sameeyaa. Haddii kale dhaliisha waa la diidaa, waa la isgarab mariyaa. Ya waad isgarab marinaysaa. Markaa sheekadaa istakhrij waxaad ka soo saartaa maa yeli ka soo socda. Istakhrij waxaad soo saartaa maa yeli ka soo socda min annasi saabiq, sheekada hore ka soo saar. Musanan musane soo saar marfuucan la rafcinayo oo mustawfin dhammaystirtay lishuruudihi shuruuddiisii, mustawfiyan dhammaystirtay lishuruudihi, mustawfiyan halkaa waa idinoogu taagaysiin alif ya-dana soo celiya. Musanan musane keen marfuucan la rafcinayo mustawfiyan dhammaystirtay lishuruudihi shuruuddiisa, wabayinkeen calaamata rafcihi, calaamatu rafcihiisana. Musanaha marfuuca a keen ee shuruudda dhammayska tirtay waa madiinataani ama jamiilataani, sow maaha? Musanan musane keen mansuuban la nasbinayo maca bayaani calaamati icraabihi, adoo calaamatulicraabka sheegaya. Ya waa jisrayni ama kabiirayni. Mulxaqan mid la haleeshiinayo bilmusanaa musanaha min gayri shardin oo mansuuban la nasbinayaan kaa rabaa. Maxaynu nidhi? Waliannahaa tashmalu inayni min ajmali khisaali abiica, inayn maca bayaan calaamati nasbihi, waana ya-da. Mulxaqan mid la haleeshiinayo bilmusanaa musanaha oo istawfaa shardahu shardigiisii dhammaystirtay oo marfuucan la rafcinayo maca dikri calaamati rafcihi, adoo calaamatu rafcahana caddaynaya. Fakilaahumaa halkaynu le waa sax weeyi, calaamatu rafcuhuna alifka. Kelimatu jamiilataani, kelmadda jamiilataani oo fi nasi saabiq warka hore ku jiray, hiya muhanan waa muhane ee famaa mufraduha, mufradkeega yaa ii sheegaya? Jamiilataani yaa mufradkeega sheegaya? Jamiilatun. Halka ayuu cashirkeennii inoogu egaan doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Sheekh Maxamed, su'aal haye haye.
Maalin dhaweyd waxaan dhegaystay BBC.
BBC daad dhegaysatay, haye.
Dhulkan imika loo tahriibay, qaar tahriibay yaa qaar dadka Britishka waddanka fadhiyo dariishadii meelaha maarata basaska laga raacay hoose maarata xashiishkaas
Xaggan loo tahriibo, haye. Ha, kuwa xashiishka hurday sheegeen.
dhalinyaro degan bay gubeen.
Kuwii tahriibay baa gubay, haye.
Marka ninkii baa la daweynayay.
Kuwa nooca jaraa'idka huwada, haye.
Haa, marka waxaa weeyaan ninkii tahriibayay yani inay dadka noocaas ku nool yihiin, yani waa dad caadi oo shaqaysto maalinkaas ka soo shaqaysta.
Haye. Biriishyadayna hoos seexdaan.
Gurina way waayeen buu wariyuhu ugu daray, meel ay seexdaanba way waayeen.
Allah, waa la og yahay. Anigu 8 nin baan arkay oo intay guri waayeen ayaa kaniisad loo furay. 8 nin oonan u garanayo oon hebel iyo hebel u garanayo ayaa kaniisad loo furay. Marka kaniisadii loo furay baa kaniisadii haddaanu dibadda joogna buu yidhi, waanu dhimanaynaayo, waanu garanaynaayo, dee baraf baa dhacaya, guri aanu degnana ma haysano. Wadaadkii kii kaniisadda jooga kaniisadii noo furay. Kaniisadii markuu noo yimid baan nidhi shuruucda kaniisadda ha laydin baro, sidaad u cibaadaysanaysiin iyo nin kasta sanamka yaree loo dhiibayey iyo xilliga la kacaya iyo waa dad muslimiin ah. Kaniisadda marka sanamyadiina loo qaybiyey ayaa lecture yar buu noo jeedinayaa uuna soo shiriyey buu yidhi. Lecturekii yaraa kiyuu noo jeedinayo ayaanu sideedayadiiba annagoo ilmaynayna is aragnay buu yidhi, una midna midka kale eegi karaynin. Albaabka kaniisaddaa furnaa, nin Soomaaliyunbaa albaabkii hormaray buu yidhi. Waanu daba yaacnay buu yidhi, intaanu ka cararnay kii waanu waraysanayoo inan Soomaaliyu noqday oo meesha degan oo guri haysta. Dee ninkii baanu la degnay buu yidhi, ninkii baa na kaxeeyey buu yidhi. Ninkii baa intaanu guri helaynay eenu wax helaynay aanu la degnay. Hadday waayi lahaayeen dee lectureka kaniisadda iyo sanamka ayr bay wada qaadan lahaayeen, soo maa? Kolkaa runtii waa khatarteeda ayay leedahay, wax loo adkaysan kara ma aha. Anigu waxaan ogaa arrinkaa tahriibka markaan eegayno, xajka anoo jooga ayaa nin wadaada oo Yurub ka soo xajay baanu isku nimid. Inan buu kolkaa iiga sheekeeyey, isagaa la socota oo arkay, isagaa iiga sheekeynaya. Inanta waxay ku tidhi ninkaygii dadkii cunay baan anu ku jiray. Ninkaygii bay leedahay gabadhu, waan wada tahriibnay, ragguu ugu buurnaabay tidhi, ragga ayuu ugu buurnaa, nin aad u buuran buu ahaabay tidhi ninkaygu. Way u ducaynaysay, khayr allaha siiyee, khayr allaha siiyee bay tidhi. Wuu ii xaari jiray, wuuna ii kaadji jiray.
Xaaladdu markay nagu adkaato, dee qofku wuxuu cunuun buu doonayaa, mar buuna ciidan ilin qaadan maaye. Wax saxaaraha dhexdiisa marbaa maxaa biyaa iyo maxaa la liqaa aad odhanaysaa. Xaarku kolkaa waa iska udgoon xilligaas oo kale. Xaarka iyo kaadi qofba qofku ka xoog wen yahay buu dilayaa si ugu xaaro ugu kaadsho. Wuuna ii xaarayay, wuuna ii kaajiyey. Waa qisada sanada ku hayo weeye. Aniga afkeyga igama odhan, laakiin hal nin baa noo dhexeeyey qisada. Wuuna ii xaarayey, wuuna ii kaajiyey oo intaa dee isaga halkan isoo gaadhsiiyey bay tidhi. Dhexda annagoo maraynaanu dhammaanta iyo dadkii tahriibayaashii waanu iswada eegnayo, in la dhimanayaa la gartay bay yidhahdeen. Dhammaan xaarna waa la waayey, kaadina waa la waayey. Marka waxay noqotay, war nimayow, qorituur ha la sameeyo oo ku dhaco aynu qalanno, rag iyo dumarku dooni ha noqdee. Haye baa lagu heshiiyey, ku dhaco ha la qasho oo ha la cuno kaa. Markii taa lagu heshiiye la isla afgartay un bay yidhahdeen, war hadduu ku dhuuman ku dhaco, haddana deg deg baynu mid labaad ugu baahanaynaaye, kol haddaynu isla garanay in mid la qasho, dee ka ugu buuran un aynu ka dhiganno. Rag baa gaar u baxay, dee waa laga batay ninkayga, anu dadkii diidanaa baan ahay, waa laga batay bay tidhi, dee waa la qashay. Ha, mar haddii la qashay, iyaduna ma uu dee meyd yahay, way dhimanaysaaye, dee waa la siiyey iyadana, waa la siiyey iyadana. Kolka waxa weye ninkaygii saasaa loo cuno, waan arkay markii la qalanayey, waan la joogay bay tidhi. Xilligii la qalanayay ninkayga waan la joogay bay tidhi. Waa Soomaali, Soomaali baana qalanaysaa. Kolkaa tahriibayaashu waa waxa weeye wax laga sheekayn karo. Dumarkana kurka nool baa loo yaqaanaayo, inan tahriib martay oo fayow lama hayo. Su'aalaha ugu badan ee culimada la weydiinayo waxaa ka mid a, eeg, mid baa tiri, Suudaan markaan joogay ilmaan iska soo riday, niman Suudaaniyiin ay helay, intaasay haysteen, waan la qabsaday, kadibna dee xumihii baanu iska wadanay, ilmaan iska soo riday. Waxaan u dhaafay bay tihi Libiya. Libiya markaan marayeyna sidii oo kale uur kalaan qaaday, ilmaan iska soo riday. Intaasoo ilmood baan iska soo riday, dembigii zinada ahaayaan ku dhacay. Eg, waa la qasbayaa hays odhanin. Qof la qasbayaa ma uuraysto, soo inagii fiqiga kusoo marnay. Qof la qasbayaa dee ma uuraysto. Ha, qofku eeg, haddii inan la kufsaday weligeed ma uuraysato. Yaan weligaa waxaa lagaa dhaadhicinin heblaayo waa la kufsaday oo way uuraysatay. War waa been, waxbaa lagu asturayaa. Qofku wuxuu uuraysan karaa oo qura markuu dantiisa gudanayo. Eg, isagu markuu dantiisa gudanayo ee dareenkiisu uu taagan yahay buu uuraystaa. Laga yaabaa marka hore in la qasbay, markii dambena qofkani uu la qabsaday, way dhici kartaa. Kolka insha Allah dee Ilaahay haynaga badbaadiye. Waa xanuun, laakiin xanuun weeyi, waa xanuun. Waraaqihii baynu qaybin doonaa imtixaanadii.